11-ka dhakhtar ee dunida ugu fiican. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkan 11-kaas dhakhtar kugu koobo ee ka faa'iideyso. Meel walboo dunida aa ka joogtona 11-kaas dhakhtar waa heli kartaa, waana wax ku anfacayo. Nambarka koowaad, Alqur'aanu Alkariim. Qur'aanka Kariimka waa dhakhtarka ugu fiican dunida. Kow. Labo, inaa biyo badan cabto. Qofka hadduusan biyo badan cabin ma noolaan karabo. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin." Shay walboo nool Ilaahay wuxuu ku nooleeyey biyahaasuu Ilaahay ku nooleeyey. Nambarka saddexaad, qofkii inuu helo 8 saacadood oo hurdo ah habeenkii. Hal saacoo habeenkii ah 10 saacadood oo maalinka uma dhiganto. Habeenkii waa inaa 8 saacadood oo hurdo heshaa. Nambarka afaraad, inaa hawo fiican hesho. Lambarka shanaad, inaa socod badan samayso, ugu yaraan maalinkii nus saac. Lambarka lixaad, qoraxdoo kulul subaxii hore inaa fadhiisato si vitamin D3-gaaga oo kor ugu soo kaco, qoraxdaas inaa hesho, caafimaadkaaga ku jiro. Malabka inaa isticmaasho, sidoo kale xabad soodada inaa isticmaasho, sidoo kale inaa qadarta Allah tabaaraka wa tacaala aa rumayso, shar iyo khayr wixii kugu dhaco wux Ilaahay kuu qadaray inay yihiin, wuxuusan Ilaahay kuu qadarin aysan kugu dhacaynin. Sidoo kale inaa astakfaartana badiso, salliga nebigana aa badiso sala Allahu calayhi wasalam. 11-kaas waa 11-ka dhakhtar oo dunida ugu fiican. Qofkii 11-kaas dhakhtar tawakulo, Ilaahayna u tala saarto, ashaafi huwa Allah, Ilaaha shaafinaayo, Ilaahana ku filan subxaana wa tacaala. Haddii uu muuqaalku soo gaaray, xuquuqdiisa si Allah ku barakeeyo.